Ma fahmayno, dad badan baa mugdiga ku jira. Waa waxay reer galbeedku yidhaahaan waktiga ay u bixiyeen waktigan oo kale, dee waktiga the new ageka loo gudbayo, yaa ilan Aquarius baa la gelayaa ee waktigan dee waktiga cusub la gelayo, intaana golden ageka si fiican loo gelin, maaragtay, mugdi baa jira oo waxay reer galbeedku u bixiyeen, maxaan ku idhaahayay, the dark ages, yeah, waa waktigii mugdiga. Marka faynuuskiina waa inoo daaray. Waryaadaheen, hello hello, waa Khumayo Xoor Xiil Diid, waa anigiyo soo laabtay. So amaad ka fiican tihiin? So maanta video cusub baan hayaa. Walaa shalay maaban soo dhigna, mid baan kar baan akhriyayo, dadka su-aal baan weydiiyey, af Ingiriisi kusoo dhigayaa, because waxba igu soo dhacay. Then waxaan isiri wixii bal weydii. Yaa waxaan af Ingiriisi kusoo dhigay waan kusoo yar celinayaa, because waxay ku saabsan tahay sheekadan rabo inaan ka hadlo, sheekadii ninkii de Copernicus iyo ninkii yidhi cilmigan de waxaan imika scientific revolution noqon doona, oo yidhi, maxaan ku idhaahayey, de sciencekan bilaabay, sciencekan de imika adduunka haysta bilaabay, oo uu leeyahay meerayaashu, ya, ama the celestial bodies, ya, xitaa dhulka ama earth waxay ku wareegaan cadceedda. Marigii hore waxaa la oran jiray dhulka ayaa wax kasta ku wareegaan, laakiin cadceedday ku wareegaan, ya. Waa halkan laga keenay sheekadan Venus counterclockwise u wareegtaa, ya. Marka tawafulka la sameynayana, ijrada marka la tegayona, waxaa la sameeyaa counter clockwise baa la sameeyaa, soo maaha? Venusna saasay u wareegtaa, laakiin haddaad korka kasoo eegeysid sidan wey, ya. Marka the whole idea laga hadlayo, marka tawaafulka la sameynayo, waa halkaasaa laga keenay, yeah, oo waxa weeye the science of the celestial bodyga iyo dee adduunkusi u wareego, ya, iyo meerayaasha iyo saameyntaay ku leeyihiin everyday life baa laga hadlayaa, ma fahanteen? Marka magaca ninkii Copernicus waa macneeyey magaciisa, ultimately wuxuu noqonayaa copper, coperna waxa weeye maar ama maariin waxaa noqon doonaa. So cadceed baynu ka hadlaynaa eventually, ma fahanteen? So maadaama cadceed ka hadlayno, sheekadii baynu sii wadaynaa. Wax imika ku jira energy, maaragtay, energy ama hokasimi iyo halkuu ka yimid, ma fahanteen? Hadii gudageli, maaragtay, faynuuskii aynu daarano, nalkii aynu daarano, ilaa waa mugdiye, waxba lama arkaye. Walaa gabadha saaxiibna waa isla hadlayno, markaasaan idhi, "This is it." Dajaalka lagu sheegayaa waa da jaahil weeyi, waa the age of ignorance baynu ku jirnaa. Diintii ma fahmayno, adduunkii ma fahmayno, dad badan baa mugdiga ku jira. Waa waxay reer galbeedku yidhaahaan waktiga ay u bixiyeen waktigan oo kale, dee waktiga the new ageka loo gudbayo, yaa, ilan Aquarius baa la gelayaa ee waktigan dee waktiga cusub la gelayo, intaana golden ageka si fiican loo gelin, maaragtay, mugdi baa jira oo waxay reer galbeedka u bixiyeen, maxaan ku idhaahayey, the dark ages, yeah, waa waktigii mugdiga. Marka faynuuskiina waa inoo daaray, ilaa meeshu waa madoowe, wax maan arkayna. Aynoo daaro, maxaan ku idhaahayey, khumkhumtii. Yeah, khumkhumtii shayaadiintii aan meesha ka saarna, way soo wada buuxsameen, way soo wada buuxsameen. Waxyaalo very interesting ayaan ka hadlaynaa, ma fahanteen? Okay, khumkhumtiina waa inoo daaray. Aan ka bilaabo sheekada meeshaan ka bilaabayay. Waxaan ka bilaabaya videogii xalay aan soo dhigay, and then markaasaynu ka gudbaynaa. Okay, so summary aan yar gaadhsiiyo. So maalintii dhaweytoole, xalay maahe, habeen hore, maaragtay, video kasii horeeyay oon micnaynayay ereygan ama magacan authority xaguu ka yimid, ya, author, oo markii dambe ku biyo shubtay af Latin oo la yidhaaho awgare, ya. Awgarena markaa micneeyay waa awgare, ya. Awna waa awliya, waa de af Soomaali wey, waa saint waxay yidhaahaan. Garna waad garanaysiin, gare iyo dee garta waad garanaysiin. Oo ultimately waa halkan.
Maxaa la yidhaahaa, magacan ama dee magacan bisha sideedaad loo bixiyo ay ka timid August, ya Augustus. Kullu say u socdeen waxoo dhan waxay ku wada biyo shubteen dee garxajisnimada laga hadlayo, ya garxajiye, ya kuwii garta xajinayay, ya qualitygaas ayay ku biyo shubatay. Oo dee sheekada xitaa waxaan kasoo bilaabay Ayatul Kursi, ya Suurat Albaqra ku jirta oo laga hadlayo kurus, ya ilan kursi waa halkay ka timid KRS, ya kurus, ya kurusna waa hump, waa meel sare weeye, ya. So eventually waxaasoo dhan authority bay ku biyo shubanayaan, authority aw gure aw gare, garxajisnimada, garta kuwii xajinayay, ya. Marka sheekadaasi waynu ku soconaynaa. Waxaygu waxa weeye a long sheeko dheer weeye, waa continuous, ya. So tii xalay aan soo dhigay oon ka hadlayay waxaan micnaynayay alxamd, ya ila Ilaahay magacyadiisa ka mid a, ya ama astaantiisa, qualitygiisa of God, of Allah, waxa weeye 99, soo maaha? Ya marka qualitygan alxamid, ya ayaanu micnaynaynay, ya af Ingiriisi baan kusoo dhigayba the meaning of that iyo magacan Maxamed ama Axmed. Then waxaynu gudagelaynaa wixii dambe rabay inaan ka hadlo, ma fahanteen? Okay, so next video baan soo dhigayaa intii kale.